Shirkadda dhismaha Qormeeye Construction Company ayaa si weyn waxay maanta uga qayb qaadatay ololihii nadaafadeed ee laga fuliyey degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa. Maamulka iyo mas-uuliyiinta shirkadda Qormeeye Construction Company ayaa guddoomiyaha degmada 31-ka Mey waxay ku wareejiyeen saddex iskarogo iyo hal cagcagaf oo ay ugu talagaleen ay kaga qayb qaataan sidii qashinka loogu guri lahaa, halka cagcagaftana loogu talagalay in ay wadooyinka ah ay ka goyso geedaha soo galay. Cabdiraxmaan Daahir Axmed Ciise oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda dhismaha Qormeeye Construction Company ayaa waxa uu ka warramayaa gaadiidka ay ku wareejiyeen guddoomiyaha degmada 31-ka Mey iyo qaabka ay uga qayb qaateen ololaha nadaafadda ah ee maalmihii ugu dambeeyey ka socday gudaha magaalada Hargeysa.
Allahina waafajiyey inaynu dantaa guud ka wada shaqayno. Runtii bulshadeennu waa bulsho wanaagsan. Runtii maayirku markuu ka codsaday inay maalintaas soo baxaan, waa kuwa is soo xalqaamay, dumarkeennu waa kuwa taagan. Annaguna waxaanu garwaaqsannay, maadaamaanu nahay shirkad, inaannu ka qayb qaadanno mar walba gaadiidka iyaga iyo wixii aanu qaalo helnay inaynu idigu deeqno ood hawshaa qabanaysaan, waana idu garab taaganahay. Iminkana waxaan idigu wareejinayaa xabadda cagaftaa iyo waxa weeye saddex isku rogo inaad maanta kaga qayb qaadataan. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada 31-ka Mey ee Hargeysa iyo mas-uuliyiinta degmada ayaa u mahad celiyey shirkadda dhismaha Qormeeye Construction Company, waxaanay ku ammaaneen sida hagar la'aanta ah ay mar kasta isugu hawsho sidii ay uga qayb qaadan lahayd ololaha nadaafadeed ee maalmihii ugu dambeeyey laga hirgelinayay degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa.
Mulkiilaha shirkadda Qormeeye Construction oo ah shirkad iyo shakhsiyaad dadkooda iyo dalkaba wax ku soo celiyey oo aan odhan karo waxay ka qiimo badan tahay sharaa'ig aad u waaweyn. Allaha barakeeyo, waa u ducaynaynaa. Maalin kasta iyo saacad kasta oonu wax u baahanno waa uuna garab taagan yahay. Waa shirkadda qudha ee ay degmadu leedahay, shirkadda qudha ay degmadu leedahay weeye. Waxa ay nagala qayb qaadataa dhammaan howlaha horumarineed, hadday noqoto kuwa nadaafadda iyo hadday noqoto kuwa guud ee bulshada, intaba way nagala qayb qaadataa. Waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu hadda kala wareegaynaa saddex iska rogo oo midiweyn tahay iyo hal cagaf iyo weliba qalabkii dadku ay ku shaqayn lahaayeen.
Waxaanu goobtan sharafta badan ee ka tirsan degmada 31-ka Mey waxaa qalab saddex iska rogo iyo xabada cagafa lagu keenay ganacsadaha xaafadda Cabdiraxmaan Qormeeye. Qalabkii wanagaa kala wareegaynaa, shaqadiina iminkaanu ku bilaabaynaa, way gelaysaa. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii labaad ee kaambeynka caasimadda siduu maayarku amray. Dee shaqadii baanu ku bilownay, waana shaqo wacan.
Xasanyey Qormeeye Construction Company, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ta labaad, annagoo fulinayna amarkii maayarka, waxaan ku dadaalaynaa inaan waddo kastoo xidhan inaan bannayno, wixii garanwaa gooyey iyo laagaha inaan ka wada shaqayno degmada. Dhammaan meel kastoo garawaa ka baxay waa la bannaynayaa degmada. Laagaha wixii aad u daadkuu qoday waxaan doonaynaa inaan sinno oo aan habayno, aan ka goyno si aanay dhibaato dadka aanay ugu yeelan.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.